Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta sugitaanka amniga caasimadda iyo ururinta dakhliga. Kulanka oo ka dhacay xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka.
Shirka toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir uu shir guddoominayay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, ayaa waxaa loogu hadlayey dardargelinta dakhliga ee dowladda hoose Xamar, iyadoo aynu ognahay in waddanka uu dib ugu soo laabtay caabuqa coronavirus, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu la tacaalayo sidii bulshadan ku dhaqan gobolka Banaadir ee lagaga wacyigelin lahaa ee caabuqa COVID-19, islamarkaana dakhliga dowladda hoose soo galayay uu wax saameyn ah si uusan ugu yeelan lahayn ayaa shirki maanta loogu hadlayay. Iyadoo sidoo kale intii uu shirka uu socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, qarax lagula eegtay qaar ka mid ah waaxda caafimaadka howlwadeene ka tirsan oo ku guda jiray sidii bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir ee loogu wacyigelin lahaa ee caabuqa corona virus. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu tacsi u dirayaa marxuumkii ku geeriyooday ee qaraxaas lala eegtay howlwadeennada ka tirsan ee maamulka gobolka Banaadir, asigoo sidoo kale eebbe ugu bariyey dadkii iyaguna ku dhaawacmay ku guda jiray hooshii loo qabanaya bulshada ee ahaa in laga wacyigeliyo caabuqa COVID-19. Wuxuuna cambaareeyey falkaasi, asigoona sheegay in falkaani uusan waxba u dhimi doonin howlaha ee wadaan waaxda caafimaadka iyo dhammaan howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana howlihii loo qabanaya bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir lasii dardargelin doono, amnigana wax laga.
Cawl Maxamed Qaasim, telefishinka Sahal Cable, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.